Shirkan waxaa la yidhahdaa Somali Studies International Congress, waxaana soo abaabulay urur la yidhahdo Somali Studies International Association. Ururkaasoo la asaasay 1978-dii, waxaana asaasay oo fikirkiisa lahaa, Allah u naxariistay, Professor Tanzania Xuseen Tanzania, oo aan halkan uga ducaynayo inuu Ilaahay qabriga u nuuro, jannadiisana uu ku arsaaqo. Shirkan runtii 14aad ee maanta ay jaaniska u heshay Jaamacadda Jigjiga inay qabato wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore. Inkastoo shirkii kan ka horreeyey ee 2018-kii Jaamacadda Hargeysa lagu qabtay in aan ka qayb galay, wuxuu kaga duwan yahay shirkan waxa uu isu keenay intaas oo aqoon-yahan oo Soomaali ah oo ka warramaya arrimaha khuseeya Soomaalida oo cilmi baadhisa ka sameeyey. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baadhisyo kala duwan oo ku saabsan dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, waxbarashada, deegaanka, caafimaadka, xoolaha, waxyaaba fara badanoo maaragtay dadka Soomaalida maanta si weyn aad iyo aad u taabanaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka sida officialka ama sida rasmiga loogu casuumay oo soo gudbiyey cilmi baadhis aan ka sameeyey Somaliland, gaar ahaan markii aan qorayey PhD-ga thesiska chapterkii ugu dambeeyey baan jeclahay maanta inaan kusoo bandhiga halkan, oo ah ku saabsan sida Somaliland ay aqoonsi la'aan iyadoo ay jirto haddana dhaqaalaha Somaliland siduu u badbaaday muddada 30-ka sannadooda ayaan doonaya marka inaan usoo bandhigo dadka danaynaya, xiiseynaya. Marka runtii waa barnaamij runtii aad u qurux badan. Waxaan dareemayaa inaan dad badan oo Soomaali ah oo kala duwan oo adduunyada meelo kala duwan ka yimid, qaarkood ay halkan joogaan, qaarkood ay khadka meelo kale kasoo geli doonaan, inaanu isugu nimaadno, aragti isu weydaarsano. Waxaan kaloon aad u jeclahay maanta magaalada Jigjiga laftigeeda oo cimiladeedu runtii ay aad u qurux badan tahay oo aan si fiican oo qurux badanna loogu soo dhoweeyey, oo wafdi 30 baabuur ah na lagaga soo dhoweeyey xuduudda Etoobiya iyo Somaliland ee Wajaale. Si fiican runtii qurux badanna loo qaabilay. Anigoo u mahadnaqaya dhammaan cidda soo qabanqaabisay oo dowladda deegaanka iyo Jaamacadda Jigjiga ay ka mid tahay. Waanan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb galo MMTV.